Allahayow, adaa maaligoo dunida maamule eh, magantaada adigaanahon kuu muraad sheegtay. Waxaan ahay makhluuq taagiroon maaran garanayne, wax wanaagsan baan maanka ku hayaaye, ii maamul adigaan midhi ku seegayne. Allahayow, adaa maaligoo muunadii yeelay, adaa dunida muuqaalsan iyo masabba ii yeelay, adaa maan wanaagsanoon mushkilad ruuxna ugu haynay, miyirkayga adigaa ka dhigay midaan xumuhu meegaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaam walaalaha qalbiga, sideetiin, fiicantiin? Xaalada ka warama? Waxaad ii rajinay dhammaantiin horta inaa wanaagsantiin sida wanaagsannahay annaga oo kale, alxamdulilah. Saa ujeediinba galabta meeshaanaa fadhinaa, waa isa soo aruursanay ani ilmahayga iyagoo caafimaad qabaan. Subaxiya kala fadhinaa, habeenka isku imaanaa, balse maanta waxaa lahayn ballan oo extra ah. Iskoolkan hor fadhiya waxaa waaye iskoolka oo Rande iyo Maxamed. Rande way ka baxda, laakiin Maxamed hadda dhigto. Rande iskool kale loo wareejiyey. Waxaa jira kulan waalidiin ah aan leenahay, soo waa soo kaxeysta ilmaha dhan, maadaama Mubaarak oo iga yara xanuunsanaa xoogaa, hurdana ay haysay. Kadibna waxaan rabaa inaan gudaha Rande iyo Mubaarak ooga tago markaa gudaha galayo, sababtaa Mubaarak iyo Rande guriga keligood iskagama soo tagi kara, dhib waaye, ma fahanteen? Maadaama hooyo keligeed ahay, ballanta inaasibeysan qofka asaga joos ule ballanta uu qabsanaya. Saacadda waxaa lagugu soo diraa Schulfax wax la dhaho. Kadibna ballan aniga inaasibeyso oo marka ilmaha iisoo baxaan oo ani danaheyga aan soo dhameysto oo ilmaheyga isku soo aruursado aa ballanta ka dhigtay. Soo alxamdulilah waa soo noqona. Marka waa kana hadda iskoolka hor fadhinaa, iyadoo wax badan ay noo dhiman tahay imaanay. Kulankan waxaa waaye kulanka oo gooni goonida ah, kulanna waxaa waaye kulan oo guud, macnaa kulan guud oo hoolka iskoolka lagu wada kulmaayo oo macalimiinta iyo maamulka waalidiin si wada jir wax ugu sheegayaan. Kulanna waa kulan qaas ah oo hooyada iyo macalimiinta bisaa la rabaa inay kulmaan. Macalin kasto, cunug kasto macalinkiisa aa la kulmaysaa, ma fahant? Maxamed meeshan wuxuu tusayaa sawirada ilmaha tartanada marka laga qaadaa, sawirada laga qaadaa, darbi iskoolka lagu dhajiyaa. Warigaada ku daala sawirada tusa, hooyo qofka ani waaye, maalintan waa guuleystay, waa waray dhaha, ma fahanti? Marka Mubaarag hurdo waxoogaa iga yara xanuunsan iyo Rando waxaa ooga soo tegay qeybta hoose. Waxaan Randa sii ilaali. Maxamed naftarkiis waa lasoo buriyey. Markaa gudaha galnay, Maxamed waa lasoo buriyey. Waxaa la saaxiib bax, hooyada basaa loo baahan yahay, laguma baahne. Asaga warka inuu dhegeystaa la diidaa, ma fahanteen? Sababtoo kulanka hooyada iyo waalidka dhexeeya waaye. Alxamdulilah, waa kulanka lagu sheegay cunugaaga dabeecadihiisa, waxbarashadiisa, nootadiisa, calaamadaha iskoolka, heerkuu maraayo, wuxuu u baahan yahay, caawinaad mu rabaa, caawinaad ma rabo, waxaasoo dhan. Sababtoo macalimiinta iyo waalidka waxaa ka dhexeyso wada shaqeyn, wax la dhaca ka dhexeyso. Maadaama cunugan adigana hooyaa u tahay, ayadana macalin u tahay, waxaa idinka dhexeyso wada shaqeyn. Maadaama wada shaqeyn idinka dhexeyso, saas daraadeed ah waxaa jira kulamaan oo qaas ah jira oo macalinka iyo waalidka dhex maro, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, sidoo kale kulmaantan oo kale waxaa lagu sheegaa cunugaaga inuu gudbaayo sanadkan iyo inuu gudbeynin, nootadiisa, calaamadaha iskoolkiisa, cunugaaga dabeecadihiisa, haddii ay jiraan cunugaada wax laga caawinayo kale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa kala soo kulmay wax fiican, wax dhiba kalama soo kulmin, maasha Allah. Okay, Maxamed waa gudbaa, calaamadihiisa, waxbarashadiisa, wax kasto waxaa la dhahay maasha Allah, ma fahanteen? Kastoo yar fudeed ku jira, fudeedkan waa ku ogahay, ma fahmaysaa? Marka energy ka buuxo kasto, laakiin wax kasta all is okay. Marka alxamdulilah waa soo baxnay, meelaha soo marnay, waxaa kasoo iibsanay ilmaha waxay rabeen. Kadibna waxaa soo raacnay tareen, waxaa u soconaa Douglas. Waxaa kasoo gada rabaa serumyadii, shoppingkii, wixii u babahnaa. Soo aniga Douglas waa skincarekay, waa ogtiin, marka iga dhamaado waa soo aadaa. Online kama dalbado, marmara online ka dalban jiray, laakiin hadda online kama dalba, toosa u tagaa, wixiiga toosa usoo iibsadaa, ma fahanteen? Marka waa kana, waa kasoo baxnay meesha, ani iyo waa isdaba ordeynaa Mubaarak iyo Maxamed. Kadibna qofta gadaa jirto kaamirada haysana Randa waaye, camera womanad maa la dhahaa mase camera girlad baa la dhahaa, ma fahanti waaye. Soo marka waa kana Douglas waa imaanay, wax badan ma jirto. Tareenaa soo raan dhowr maxatay, kadibna waa kasoo degnay, gudaha soo galay. Kadibna serumyada aan rabo aan raadsanaa, laiga aan aruursanaa. Afar serum bisa u baahanahay. Soo serumyo badana isticmaalaa, habeenkiina qeyba isticmaalaa, maalintiina qeyba isticmaalaa. Soo Douglas iyo Ordinary waxaa isticmaalaa waxaa waaye way inaasibtay, ma fahantay? Ordinary way inaasibtay. Qof kasta waxaa jiro skincare asaga naasiba ayaa jiro, ma fahanteen? So ani skincarekan way inaasib, wejiga iga haleysan oo markastoo energy iska qabo, waxyaaba badan iska qabo, iska barbaleymsana aa Ordinary bartay. On then serumyo aan ka isticmaalo, serumyo inaasibo waaye, maasha Allah.
Wariyaa idinku daalinin, waa waxay leedahay percentiyaalay kala leedahay. That's why online baa ka dalbanaysa, waa ku wareereysaa. Ina live u timaadid oo live u gadatid ka fiican, ma fahanteen? Percentiyaal matalan retinolka kale markaa iibsanayo, marka hore waxaa qaatay baroovo 1% 2% hadda iga dhamaaday. Hadda waxaan qaadanayaa retinolka 5%, sababtoo waxaa waaye step step waaye. Adoo bilaaw ah, qeybta kore oo sare kama bilaabi karti, midda adag maka bilaabi karti, ma fahanti? Naagta meesha ku cusub taha umaleynaa. Waxaa weydiiyey seruma weydiiyey aan rabay. Kadibna waxay tiri ma garanayo, isug, waa cusubahay, gabaraa kugu yeeraa meesha joogtay yani garanayso. Soo gabara iisoo dirtay, iisoo diri doontaa gabadhaas ay imaaneyso. Gabadhaas markaa serumta si degdeg waa waay. Aniga meesha dhan waa ka fiiriyay ko marka ayada iisoo diray, ayada iisoo bixinayso, ma fahante? Marka weligaad ku daalin, soo dhawaada channelka. Subscribe ku ahayn, subscribe-ka noo saar. Waxaan u soconaa wadada 30,000, waa gaaray, waxyaraa nooga dhiman. Kaale marka safarkaas ila gal oo 30,000 ilaskala kay gaarsii oo like-ta ii saar oo kaale iska arag, ma fahanteen? Serumada waa tusi doonaa insha Allah. Afar xabaa soo iibsanaa, waa idin tusi doonaa haduu raali ka noqdo. Kaasadaa imaada, waryaada ku daalinin. Kaasadaa waxaan ka siinayaa lacagta. Markaa kaarkooda ay haysatid, waxaan gacanta ku hay kaarkooda waaye, sababtoo kaarkooda markaa haysatid waxaa lagu sameynaa percent. Bil kastana waa ka adeegtaa maano, bil kastaba serume ka gadanaa. Soo waxaa lagu sameynaa percent, yani qiimo jabin aa dhehe uu leeyahay. Bil kasto bisha kale waa kasii raqiisan tahay, ma fahante? Waxbaa lagaa jabinaa. Marka way fiican tahay, way fiican yihiin, aad way fiican yihiin, maasha Allah. Kadibna waryaada ku daalinin, lacagtooda siiyey, aninas alaabteyda soo qaatay. Afartay serum marmaraa la waayaa. Marmarka aan meeshaan serumta raba aa ka waayo, ayagaa dhaha ii dalba, ayagaa inta iga dhex dalbaayo, kadibna adreeska igu soo diraan. Laakiin markasta waxaa fiican hadda dalbanaysa xataa inaa inta ka dhex dalbatid, ma fahamtid? Sababtoo percentiga aragtid, wax kasta aragtid aa la wadaagaysaa, kadibna way kugu dalbaayaan. War maxay kadib ninka Mubaarag ahaa waa la daadiino. Asaga faakanka ma jecla. Faakanka wax usoo qaadaa marka oo saano kale asle wuu hurda. Hadaayo kale marka iskoolka sii galayna ballanta laa wuu hurdamaano. Markaasoo kale waa kana. Waxaa idin leeyahay afartii serum waa soo qaatay. Duqlos waa jeclahay, waxay siin hoya, mafahanti? Sababta way inaasibtay. Ay serum oo kale waxaa ku dhahay imanaasibin, laakiin ayada maxaa serum soo isticmaalay, serum badanaa soo isticmaalay. Dukaanka Doqlos waxaa ku dhegan dukaanka Actionka aa soo galnay. Randa qalimaana ka dhamaaday. Qalimaanta ujeeda €1.99. Actionka raqiis waay, waxyaabaha iskoolka ilmaha dhan wuu yaalaa. Waa sida Temu camal Actionka, mogtiin Temu camal waaye, €1.99. Hada waxaa ah hooyo Libro qaali waa, Libro ka adeegi jirna oo noo dhawaa, mogtahay? Libro marmar aan oga soo gadaa, Libro qaali waaye, inta raqiis waay, ma fahanti? Anyway, waxay soo qaadatay qalimaantii iyo koolada, waxyaaba ada ilmaha iskoolka uga baahan yihiin soo qaadatay. Kadibna anaga waxaa ku dhahay jidkan jag kusoo dhahnay, tareenkana soo raacnay. Ma aaminaysaa haddaa markaas soo galaynay hore qoraxa jirtay, haddaba qoraxda way jirtaa, laakiin roob ma da'inin. Laakiin hadda cirka iyo dhulka isa soo xiray, bahal rooba waxaa imaaday, dhibcihiisa waxaan ku dhahay ku dhali karaan, dhibcihiisa oo ku dhali karaan, ma fahante? Aa imaaday. Marka la dhahayo naag Yurub joogto lama dhihi karo, laakiin hadda nin iyo naag waa isku jiraane. Nin Yurub joogo iyo naag Yurub joogto laskuma hadlayn kara hadda. Laakiin awal maamaada waxay ahayd aniga dusha naga saareen naag Yurub joogto iyo hee iyo jow Yurub iyo naag Yurub laskuma hadlay ahayd. Laakiin hadda waxaa nin iyo naagbo iyo jow Yurub laskuma hadlay. Sheekada taagan tahay sheekada dumar bis ma ahan hadda, oo laskala soo tegay sheekadaas. Laa nina lasku haley karin, laa naaga lasku haley karin, ma fahanteen? Marka jawiga saano xaalkaanu maraaya, roobka da-ayo lagama sheekey karo. Bismillah, qoraxna way jirtaa, laakiin roobkaas da-ayo qabow ma wadayaa, kuleel jir. Anaga jaakada ma wadano, kuleel waaye, saas daraadeed is okay waaye. Marka tareenkan suu noo wada albaabka gurigeenu na hoos dhigaa jug, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Laagta baryahan waa igala seexateen, waay aa laagta igala seexateen. Laagta la ii saaro, subscribe-kana ha la saaro, share-tana ha lagula dagaalo. Durbasaa 30-kan u gaarnatay asxaabe. Laagta ana muhiima ii tahay, waxweyne ii taree. Waxaa soo galnay Hofer.
Rootiga beri iskoolka loo qaadan lahaa guriga nooma oolin, sababtoo jimcihii markaa soo adeegaya rootigaa yaalay. Waxaan dhahay kanoo dhammaanin mid kale ma soo gadaya, sababtoo rootiga uu halaabaa, taatum uu leeyahay, taariikh uu leeyahay. Soo kiyo yaalay mid kale ma soo gadan. Cabitaankaas waxaa waaye qumbo, waaye qumbo, cabitaan qumbe waaye, ma fahanti? Kadibna cabitaanka qumbo ahee hooy fadhiiso. Haa, haye, cabitaanka oo qumbaha ahne aniga waxaa waaye waa jeclahay, ma fahanti? Mubaariga meesha waxay dhawayaa, hooy mamin iigee, way ag fadhiyaa. Marka guriga imaanay, asxaabey, warigaada ku daalin, anagoo daadaalan saaka aroortii kala faniinay, kala haadnay, waa luudeena, luud markaas waa luudeena, rootigeena iska wadanaa, ballamaheena soo dhameysanay, iskoolaheeni danaheena soo dhameysanay, guriga usii soconaa. Kadib waa kaasaa dee video intaan oo egyahay. Guriga markaa tagna dee casheera is karsaneynaa, laakiin waxaa idin tusaa video intaa noogama eko, waxaa idin tusaa serumyadii aa soo gadanay, mafahanti? Randii macaan waa idin salaamoyihiin, salaamu calaykum aa idin dhahooya, mafahanti? Marka waa kanaa serumyadaanaa soo gaday. Waxaa waaye niacinamide, salicylic acid, rosehip oil iyo lactic acid iyo retinol. Intaas waa shantaas serum waaye, ma fahanti? Shantaas serum, bismillaahi maasha Allah, maqaarkaaga lagama sheekeyn karay ka dhigayaan. Haddaa haar leeda way kaa caawinayaan, finanka ama soo baxayaan. Haddaa tahay dadka gadgaduuta, ma gadgaduudanaysid. Waa niacinamide, salicylic acid, retinol, yacni shan serum aan hadal iyo hug aan toona aan karin waaye, ma fahanti? Salicylic nabraha waaye, niacinamide gaduudka waaye, rosehip oil iyo retinol waxaa waaye madmadooga iyo waxaas. Aada u jeclaa afartan shantan serum, maxaa laga maarmaan ay tahay skin carekay qasab baa inay ku jirto, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, inaa ka faa'iidaysana. Doqlos magacaasa ku qoran, online waa ka dalban kartaa, magacaas ku qortid, dad badan oo soo weydiisa u qoran tahay. Marka waa kaasaa, kheyr aad ii rajeynaa. Assalaamu calaykum, bye.